Baaraka Allah fiikum. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalla, wain kaana muftiran falyadcam. Akhrajahu Muslim. Walahu min Jaabir, xadiis Jaabir radia allahu canhu naxwuhu, wa qaala: in shaaa dacima wa in shaaa taraka. Abi Hureyre, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid a haddii cunto loogu waco, hadduu sooman yahay ha u duceeyo, hadduu afuran yahayna ha cuno. Bukhaari baa muriyey iyo Muslim xadiidkaa. Wa can Cumar ibni Salamata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Muttafaqun calayhi. Cumar bin Abi Salama, ilaah raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nebiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wiilow, magaca Ilaahay ku bilow, gacanta midigta ana ku cun, meesha ku soo xigtana xeedhada ama saxanka ka cun. Wa can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam uutiya biqascatin min hariidin, faqaala: kuluu min jawaanibiha walaa ta'kuluu min wasatihaa, fa ina albarakata tanzilu fii wasatihaa. Ibnu Cabbaas, Ilahay raala ka dhasay aabihii, wuxuu yidhi nabiga waxaa loo keenay xeedho maraq iyo hilib iyo kibis isugu jira. Markaasuu wuxuu yidhi: dhinacyaha ka cuna, dhexda ka cunne, maxaa yeelay barakadu waxay ku soo degaysaa dhexday ku soo degaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: maa caaba rasuulullahi sal alla ly slam dacaaman qatu, kaana ida ishtahaa shay-an akalahu, wa in karihahu tarakahu. Muttafaqun calayhi. Raal ka noqday wuxuu yidhi nabigu weligii cunto muusan ceebaynin, wax kama sheegin, hadduu cuni karana wuu cuni jiray, haddii kalena wuu iskaga tegi jiray. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Jaabir radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaala: laa ta'kuluu bishimaali, fa ina ashaytaana yaakulu bishimaali. Rawaahu Muslim. Jaabir, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu nabiga ka wariyey, wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha ku cunina bidixda, shaydaankaa bidixda wax ku cuna. Ka Bukhaari baa weriyey. Wa can Abi Qataadata radi allahu canhu an nabiy sal ly slam qaala: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa'i. Muttafaqun calayhi. Waliabi Daawuuda can Ibni Cabaas radi allahu canhuma naxwuhu, wazaada oo yanfux fiihi. Abi Qataada, ilaa raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida hadduu wax cabayo yuusan weelka ku neefsanin. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku siyaadiyey oo waxaa kaloo jirtuu nebigu yidhi yuusan afuufina. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka aadaabta cuntada iyo cabitaanka yaan ka qaadanaynaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabi sal ly slam qaala: man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa duuna alukhraa jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun. Abi Hureyra nabigu wuxuu ka weriye calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qofkii laba naagood qaba ee middood u eesha, maalintii alqiyaamaha wuxuu yimaadaa isagoo dhinac u iilan. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa haddii aad laba dumar qabto iyo wixii ka badan inaad cadaalad u samayso oodan u kala eexanin. U kala eexato sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalintii yowmalqiyaamaha waxaad imanaysaa adigoo dhinac u janjeedha. Waxaan kaloo xadiidka kala baxay inay waajib tahay ninku inuu naagihiisa uu simo, uusan mid raacin ahay, xagga masruufka iyo xagga marashida iyo dhinac walba. Xadiidka qaadahayna cadaalad in loo sameeyo maaragtay naagaha iyo carruurta iyo aqaaribta iyo jiiraanka kulli maaragtay. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: min asunnati idaa tasawaja arajulu albikra cala athayibi aqaama cindahaa sabcan huma qasama, wa idaa tasawaja athayaba Aqaama halaatan huma qasama. Muttafaqun calayhi. Bukhaariyo Muslim baa weriye xadiidkaa. Anas, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: sida sunnaha ah, ninku hadduu guursado gabadh bikrada, toddobaad buu gelayaa. Soolaxteed waa toddoba, toddoba bixi. Markaasuu qaybinayaa oo hadduu naga kala qaybay qaybtii, markaasuu qaybinayaa. Hadduu guursaday qof carmari ana, iyadana waa 3 habeen weeye, markaasuu qaybinayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa farqiga u dhexeeya gabadha maaragtay bikrada iyo midda carmalida ah. Gabadha bikrada ah waxaa loo siiyey toddobada haddee way cusub tahay, ninkay ku cusub tahay, ehelkay ku cusub tahay, waxay u baahan tahay wakti ay isbartaan ninka oo u faaruqoobo. Cusub bay timid, dadkeedii bay ka timid, marka waxay u baahan tahay waxoogaa bay u baahan tahay, wehel bay u baahan tahay iyo wakti. Saa loo siiyey 7 habeen. Carmada waa qof aan keyd aan keydanaynin oo haddee waayo araga. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Sawdata bint Zamcata wahabad yowmaha liCaaisha, wa kaana anabiyu sala allahu caleyh wasalam yaqsimu liCaa'ishata yowmaha wa yowma Sawdata. Muttafaqun caleyh. Waxay ahayd Sawda bintu Zamca oo reer Quraysh bay ahayd. Waxay ka mid ahayd dumarka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, tii labaad bay ahayd. Markii ay Khadiija ay dhimatay, Ilaahay naxariista siiyey, yuu nabigu maxaa ahayd guursaday. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Sawdata bintu Zamcata wahabad yowmaha liCaaisha, wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqsimu liCaa'ishata yowmaha wa yowma Sawdata. Muttafaqun calayhi. Caaisha, Ilahay raalli ka noqday aabaheedbe, Sawda bintu Zamcata oo xaaska nabiga ka mid ah alayhi salaatu wasalaam, waxay siisay habeenkeeda ama maalinteeda Caaishay siisay. Marka nabiga wuxuu ugu qaybinayey maalintii Caaisha iyo maalintii Sawda, oo labadaas ay isku lahayd Caaisha, Ilahay raalli ka noqdee. Wa can Curwata radia allahu canhu qaala: qaalat Caaishatu radia allahu canha: ya bna ukhtii, kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam laa yufadalu bacdanaa calaa bacdin fi lqismi min mukhihi cindana, wa kaana qalla yowman ilaa wahuwa yatuufu calayna jamiican, fayadnuu min imra'atin min gayri masiisin xataa yabluga alatii huwa yowmuhaa fayabiitu cindaha. Curwa wuxuu Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxay tidhi Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, wiilkii walaal shay dhashayow, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii aanna kala soocin barhkana barhka kale xagga qaybinta habeenkaa meesha u hoyanayo. Way yareed nabigu inuusanna soo marin dhammaantanno, uusan noo soo dhowaanin. Yacni waa booqasho ka warqabida weeye, isagoo markaa ayna jamaac jirin uusan u tegaynin markaa dumarkiisa. Markuu saa u soo salaamo uu maaragtay u yimaado dumarkiisa, yuu tii habeenkaas u lahayd toogada lahayd yuu habeenkaa ku har jiray. Laakiin marar kale uu saas u soo salaami jiray. Oo meeshan min khayri masiisin waxaa loola jeedaa waxaa weeye jamaaci weye, min khayri jamaacin weeye. Xadiidka waxaan ka qaadanay nabiga alayhi salatu wasalaam dumarkiisa inuu jeclaa, uu u iman jiray, uu la kabtami jiray, uu la ciyaari jiray, uu saa u soo mari jiray, uu ka warqabi jiray. Ahay, waxaan kaloo ka qaadanaynaa toogada habeenkaa midda ah inuu ku har jiray markuu saa u soo wada salaamo soo maro. Walimuslim can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulullah sal ly slam idaa salla alcasra daara calaa nisaa'ihi huma yadnuu minhun. Alxadiid. Caaisha waxaas ilahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam casarka markuu tukado yuu soo booqan jiray guryaha maaragtay xaasaskiisa, uu ku soo dhowaan jiray, uu u iman jiray, uu la ciyaari jiray iyadoo uusan jaamac jirin. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasul lla sl slam kaana yas'alu fii maradihi aladii maata fiihi: ayna ana gadan? Yuriidu yowma Caaishata, faadina lahu aswaajuhu Yakuunu xaysu shaaa, fa kaana fii beyti Caaishata. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam kaana yas'alu fii maradihi aladii maata fiihi: ayna ana gadan? Yuriidu yowma Caa'ishata, faadina lahu aswaajuhu yakuunu xaysu shaaa, fakaana fii beyti Caaishata. Muttafaqun calayhi. Caaisha waxay, Ilaahay ha u naxariis iyadii aabbaheedbe, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii weydiiya cudurku u dhimanaya markuu hayey berrita xaggeenahay, isagoo doonaya maalintii Caaisha. Arrintaa ka bacdi xaasaskiisii waxay u idmeen meeshuu doono inuu ahaado. Aahay, marka wuxuu ahaa guriga Caayishuu ahaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal ly slam idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi, fa ayatuhunna kharaja sahmuhaa kharaja bihaa macahu. Muttafaqun calayhi. Caaisha, Ilaahay raali ka noqday, iyada aabaheed waxay tidhi: nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu doono safar wuu u qori tuuri jiray dumarkiisa, kii qori tuura ku soo baxa yaa raaci jirtay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Insha Allah waxaan soo qaadaynaa maaragtay dalaaqa. Dalaaqa waxaa la yidhaha sii deyn baa la yidhaha, tegid baa ka tegid baa la yidhaha, caqdigii u dhexeeya oo baaba'ay ninkii naagta la yidhaahaa. Can Abi Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala sal alay wasalam: abqadu lxalaal ila Allahi addalaaqu. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wa saxaxahu Alxaakim. Ibn Cumar, ilaah raalka siga aabihi, wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxalaalo Ilaahay ka cadhaysiiya waxaa jira furitaankaa jira. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ulajeedada nikaaxu inuu yahay in uu dhismo maaragtay gurigu iyo usrada, oo halkaa laga helo maaragtay deganaansho. Waxaan ka qaadanaynaa dalaaqu inuu yahay guriga oo la duminayo oo baaba'aya. Dalaaq wuxuu keenaa cadownimo labada maaragtay usradooda, labada ay ninka iyo naagta ka soo kala jeedaan, ama ninkii iyo naagta dhexdoodaba. Waata kaloo dalaaqu leeyahay waxaa ka mid ah maaragtay carruurtii meeshaas joogtay oo iyaguna maaragtay cugdo qaada oo aabbahooda ay kala tagaan oo yacni meesha ay khilaaf ka dhaco. Dalaaqa waxaa ka mid ah maaragtay mid ay keentay xaajada oo qofka dumarka la hayn kari waayey, markaas uu ninku iska furo. Midaan banaanayn baa jira oo naagta hadday caado qabto iyo maaragtay ama dhiiggii kala qabto ilaa ay maaragtay isdahiriso. Hay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: مره يراجعها ثم يمسكها حتى تطهر، ثم تحيض، ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد، وإن شاء طلق قبل أن يمس، fatilka alciddata alatii amara Allahu an tudallaqa laha annisaau. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim: murhu falyuraajicha huma yudalliqhaa daahiran ow xaamilan. Ibnu Cumar, ilaahay raalka asiga aabihii, wuxuu furay xaaskiisii iyadoo caado qabta waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Cumar baa nebiga u sheegay caleyhi salaatu wasalaam arrintaas. Nebigu wuxuu idhi: uu sheeg ha soo ceshado, ha haysto ilaa ay ka Daahir noqonayso, kabacdi caado ay ka helayso, kabacdi ay Daahir noqonayso. Markaa kabacdi hadduu doono ha haysto, hadduu doonana ha furo isaga oo aan u tegin oon jamaacin. Taas waxa weeyaan ciddadiina la amray in dumarka maaragtay loo kaadiyo ama lagu furo. Ibnu Cumar baa wuxuu furay xaaskiisii, magaceeda waxaa la odhan jiray Aamina bintu Khafaar baa la odhan jiray, naanaysteeda Nuwaara la odhanayay. Nabiga arrintaa markii loo sheegay uu ku cadhooday, waa kii sidinaa Cumar u sheegay ha soo ceshado.